Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo sidoo kaleba ciidamada Gorgor oo weeraro aan caadi ahayn ka fuliya degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale aad ku daba doontaan warkayaga waxaa ka mid ah ciidamadii ugu horreeyey oo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo la geeriyey magaalada Garbahaarey, xilli mar kale uu dib usoo cusboonaado dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee warkaan idinkugu hayna, haddii sarreeye uu saamaxa, waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Somaliland oo ishor istaag ku sameeyey caleemasaarkii madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Beri, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daaban doontaan warka subaxnimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 29-ka bisha Novembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumandoska Gorgor oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka, ayaa markii ugu horeysay muddo kadib waxa ay howlgal ka sameeyeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan degmada Xawaadley waxa uu ka mid yahay howlgallada istaraatiijiga ah ee lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kaleba dhaqdhaqaaqooda ku aadan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddo ka badan 2 sano markii ugu horeysay duqeyn cirka ah ayay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, kuwaas oo burburiya fariismo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Sida dadka deegaanku ay soo tibiyeen, ilaa iyo 7 saalba ama 7 jug oo culus ayaa lagu riday degmada Xawaadley iyo sidoo kaleba halka ay iska galaan caramadowda degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen horjoogayaal sarsare oo kooxda Al-Shabaab ah. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee soo gaara kooxda, haddana xogihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa qaraxyo lala beegsaday, islamarkaana ay isaga carareen goobtaasi. Marka loo fiiriyo, Xawaadley waa goobtii ugu horreysay uu ka bilowda dagaalkii kacdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, markaas oo ay qabteen, Allah u naxariistee, Gaanshaale Sare Shataqey iyo sidoo kaleba taliya Abuukar Bonow, kuwaas oo hogaaminaya ciidamadii ugu horreeyey ee gacanta ku dhiga degmada Xawaadley 3 sano ka hor markii ay bilowdeen dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Aagan waxa ay isku xirtaa labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale Balcad ayay xiriir dhow la leedahay, waana magaalo istaraatiiji ah oo dhan walba ay Al-Shabaab kaga soo gudbistaan howlgallada ay doonayaan inay ku qaadaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir. Dhinaca kale, waxa uu marin weyn oo muhiim ah u leeyahay gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo muddooyinkii dambe howlgallo waaweyn ay ka wadeen ciidamada dowladda. Howlgalkan aamusan oo ciidamada dowladdu ay ugu magacdareen Duufaanta Aamusan waxa uu qayb weyn ka noqonayaa midkii ugu horreeyey ee lagu xasilinayay buundooyinka, iyadoo Al-Shabaab inta badan ay soo marsiiyaan dagaalyahanadooda gaadiidka iyo saanadooda military buundooyinka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, taas oo sahli karta haddii loogu guulaysto inay ku adkaato ku noolaashaha gobollada Shabeellaha Dhexe, Galguduud ilaa iyo Mudug. Muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wadeen dagaalo waaweyn oo ay doonayaan inay kaga qabsadaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba marka la fiiriyo duqeyntan deegaanka Xawaadley ka dhacay, waxa ay u muuqanaysaa mid bartilmaameed ah, maadaama Xawaadley ay tahay goob ay adag tahay inay galaan ciidamada dowladda. Haddii aan ku sibiro, degmada Xawaadley waa goob keen ah oo howd ah, isla markaana ay ku adag tahay in ciidamada dowladdu ay galaan. Al-Shabaabna halkaas waxa ay ka qoteen godad waaweyn, sidoo kale waxa ay saaran yihiin geedaha iyo sidoo kaleba dhulka keenta ah, waana dhul ay adag tahay in weji ka weji laisku arko marka laga taga qofka gudaha ku jira oo markaas ku dhiiran in isagu uu guul ka keeni karo qof walba oo gudaha usoo gasha dhulkan keenta ah. Sidoo kale saraakiil muhiima waxay iisoo tibiyeen in webi uu maro, islamarkaana Al-Shabaab ay webigaas gelinkiisa ama gelinka kale ay kasoo gudbaan, halkaasina ay keenaan dagaalamayaashooda Al-Shabaab kuwooda ugu sarsareeya ee iyagu u gudbaya dhanka Shabeellaha Dhexe. Dowladdu weli waxa ay wadaa howlgalladii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in Xawaadley ay gacanta ku dhigaan. Haddii Xawaadley ay gacanta ku dhigaan, dhinaca kale dowladdu waxaa u sahlanaanaysaa in dhanka kale ay u dhaqaaqaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Ceelbaraf iyo Ceelbacad, halkaas oo iyagana istaraatiiji ah. Waa degmada Ceelbaraf. Haddii degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale Xawaadley loogu guulaysto Al-Shabaab, waxay ka dhigan tahay in intooda kale Shabeellaha Dhexe aysan usoo gudbi karin, balse dowladdu ma awoodaa in kaalintaasi ay qaadato.
Duqeymihii ugu dambeeyey oo ciidamada Turkiga ay geysteen waxaa la filayaa in wax badan ay ka bedeleen oo xitaa ay gubeen dhulka hawdka ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, gaar ahaan degmada Xawaadley. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu horreeyey waxa ay geysay magaalada Garbahaarey, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo la doonayo in laga bilaabo doorashooyin lagu dhisayo Jubbaland cusub. Inkastoo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe la doonaya in waawaan lagu dhammeeyo oo garwadeyn ay ka ahaayeen wadamada Kenya iyo Etoobiya, haddana wax natiijaha kama aysan soo dhicin, iyadoo Villa Soomaaliya ay heshay xogta sheegaya in Axmed Madoobe uu doonayo inuu dhiso isbaheysiga cusub ee mucaaradka, gaar ahaan hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo loo arkay ninka ugu saameynta badan ee xubnaha mucaaradka ee hadda la dhisi karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad kaga carowday in Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay ballamihii la isla ogaa, ayadoo taasina ay keentay in ciidamadii ugu horreeyey la geeyo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Garbahaarey waxaa la filayaa inay noqoto deegaan cusub oo halkaas saldhig u noqonaysa Jubbalanta cusub, waxaana lagu dhawaaqi doonaa inay noqoto magaalo madaxda Jubbalanta cusub, maadaama hadda ay tahay magaalo madaxda gobolka Gedo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland, ayaa muddooyinkii dambe waxa uu kulamo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kuwaas oo dhammaantooda qayb ka ahaa in ay iyaguna dabcan uu kala hadlo dhaqdhaqaaqa la doonayo in ciidamo cusub lagu geeyo magaalo madaxda maamulka Jubbaland. Waa magaalo madaxda cusub ee maamulka Jubbaland, Garbaharey. Garbaharey ayaa la filayaa inay hadda qaabisho cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabadsugidda, kuwaas oo ilaalin doona doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan magaalo madaxda gobolka Gedo, ahna magaalo madaxda cusub ee maamulka Jubbaland oo dowladdu ay dhisayso. Axmed Madoobe tallaabadan dhabarjab xoogan ayay ku noqonaysaa, dhinaca kalena waxay sare u qaadaysaa dadaalada dowladdu ay ku doonayso inay ku qaadato tallaabooyin ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha ugu waqtiga dheer dhammaan hogaamiyaasha ka jira gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda maamulada Puntland iyo Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleba Saciid Deni ayaa waxa ay sare u qaadeen cadaadiska ay saarayaan hogaamiyaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Firdhiye waxa uu doonayaa in caleemasaarkiisa ay kasoo qayb galaan madaxda ugu sarreysa ee qaranka iyo sidoo kaleba dabcan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo la filaya in la geeyo magaalo madaxda maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Laasacaanood. Ha yeeshee culeys ayay kala wajahayaan dhanka Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo xubnaha ku matala baarlamaanka Soomaaliya, kuwa mucaaradka iyo kuwa kale ee Villa Soomaaliya wax la wadaaga, dhammaantooda ku wargeliya inay hor istaagaan in madaxweynaha Soomaaliya uu gaaro magaalo madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Laasacaanood. Dhinaca kale, Laasacaanood dhankooda culeys xoogan ayaa iyagu issaarayaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruud la'aan amray in la daayo dhammaan maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac, islamarkaana laga dhigo dad xor ah, taas oo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye haddii ay dhacdo uu fahamsan yahay in mar kale ay soo rogaan celin karaan dagaaladii ay kaga hortageen maamulka Somaliland. Guud ahaan saaxiibadaynu jecelnahayow, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa warka subaxnimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo warkaan warka xigaa intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.